Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa waxay gaareen deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalbeeleedyo khasaare badan dhaliyey. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga, gaar ahaan qeybta Galmudug, ayaa waxay sheegeen inay ku guuleysteen in dagaalka ay joojiyaan, islamarkaana ay kala dhex galaan kooxaha hubeysan ee ku dagaalamaya deegaanka. Ciidamada xoogga ayaa ka baxay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Cadaado, waxaana lagu soo waramayaa in xaalada maanta ay degan tahay, gaar ahaan deegaanka Kaxandhaale oo dagaaladu ay ka dhaceen. Shalay waxaa ku dagaalamay deegaanka Kaxandhaale maleeshiya beelad hubeysan, waxaana dagaalkaasi ku dhintay dad ku dhow 20 qof. Waxaa lagu soo waramayaa in la aasay dhammaan dadkii ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyay, halka dadkii dhaawacyadu ay soo gaareen loo qaaday isbitaallo ku yaala gobolka Galgaduud. Deegaanka oo ku yaala xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonaya dagaalbeeleed khasaare kala duwan dhalinayay, waxaana lagu soo waramayaa in maleeshiyaadka dagaalamaya ay ku muransan yihiin dhul daaqsimeed ku yaala aagga dagaalku ka dhacay. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.